الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: تضمن نفس الرقيق بقيمة تلف، بقيمته تلف أو أتلف. Fasalkaas inoo joogay. Faslun, fasalkan waa damaantii ama sidii wixii lagu damaani lahaa wixii uu ruuxii dhacay uu dhacay, iyo xataa waxaa iska soo hosgelaya itilaafaadkii kale, waxyaalihii kale la dilay ama maaragtay la baabiyo, la halaagay oo maaragtay maal khayr ama xaqul khayr ahaa, sidii loo damaani lahaa ayaan fasalkan insha Allah ku mari doonaa. Wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh imaamku: tudmanu, waa la damaanaa, nafsu raqiiqi, addoonka naftiisa, biqiimatihi, qiimihiisii baa lagu bixini, talifa ha iska dhinto, aw utlifa ama ha la dilo, taxta yadin, gacan hoosteed ha lagu dilo, gacantaasoo caadiyatin, xaq daran oo gar daran. Wa abcaaduhu, xubnihiisana, allatii taasoo laa yataqadaru uusan qadarmaynin arshuhaa, iyada arshigeeda, oo min alxuri, xurka xaggiisa, bimaa kii baa lagu damaani naqasa, nusqaamo oo ka yaraada, min qiimatihi, qiimihiisa. Wakadaa waxaa lamida almuqadaratu, tii qadarayd, in talifad, hadday halaagsanto baaba'do, wain utlifat, ama la halaagana, fakadalika fi lqadiim, qowl qadiim sidaasuu ahaa. Wa cala aljadiidi, qowlkii dambe oo Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhina, tataqadaru, way qadarmi, min araqiiq, addoonka xaggiisa, waalqiimatu, qiimo oo fiihi, addoonka dhexdiisa ana, kadiyati, diyay lamid tahay, fi lxuri, xagga xorta. Fa fii yadihi, markaa addoonka gacantiisa waxaa ka dhalan oo diyadeedu noqoni, qiimaheedu maqarta lagu bixin baan ujeedaa, nisfu qiimatihi, qiimihiisa niskeed. Fasalkan wuxuu inoo bilaabay damaantii. Kan u horeeya addoon baa la dhahaayo, waxaan la bixinayo ama addoon waxaa tidhaahdaba, hadda uun cilmi ahaan baan hadda u faa'iidaysanaynaa mooyeene waxaan hayna ma aha. Haddaad fahamtana waa khayr, haddaad fahmi weydana lamaba hayaba, soo maha? Lamaba hayaba. Addoon maanta gacanta kumaba jiro, addoon suuqa lagu kala gadanayo maba uu jiraba. Laakiin culimadu markay qorayeen oo Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh waxaan uu qorayay iyo Raafici iyo raggii ka horreeyey, addoommadu way jireen, dad laleeyahay oo la gado oo suuqa intii la taga aada soo gadan oo sii gadi ood xorayn ood soo mulkini bay ahaayeen. Tii marka maadaama addoommadu ay nooca ahaayeen oo wax laleeyahay ay ahaayeen oo sida xoolihii oo kale ah, haddii wax la yeelo oo la dhaco, addoon baaba la dhacay, see loo damaani waayo? Addoon baa wax la yeelay, see loo damaani? Masaladaa waa. Marka wuxuu ku yihi raqiiqa naftiisa waxaa lagu damaanaa qiimihiisa, ama ha la dilo ama ha iska dhinto. Macnaa waxaa addoon nin uu lahaabuu nin kala dilay, ama waaba la dilayba, ama waa la dilay oo nin xora dilay, ila nin xora iyo addoon laysuma qisaasee. Waxa weeyaan maxay noqon, maxaa lagu bixin diyadiisu? Maxay noqonaysaa? Qiimihiisii bay noqon. Suuqa baa la tegi oo addoon nooca iyo nooca ah oo maaragtay jinsiyada ah oo da-da ah oo caafimaadkiisu sidaa ah, meeqaa la gadaa? Intaasaa la gadaa, intii baa la bixin. Kaa way iska dhib yartahay, way iska dhib yartahay. Asaga suuqun baa la tegi, waa neefkii xoolaha ahaa oo mathalan lagaa dilay oo kale. War neefkan maxaa lagu qiimeyn lahaa hadduu caafimaad qabo, kada kada, intaasaa lagu qiimeyn. Masalada hore waa xagga nafta. Masalada labaad oo uu sheekhu ku daray waxa weeyaan xubnihiisa markuu wax soo gaadho. Intaynaan lafdiga dib ugu noqonin, si guud u qabsada. Xubnahaysa hadduu wax soo gaadho, see loo bixin? Qowl maaragtay, waxaan jeedaa masalada hore, xubnaha bini aadamka marka la xukumayo oo mag iyo diya laga xukumayo, Qaarna waxaa weeyaan waa muqadar arshigooda, qaarna arshigu waa hayru muqadar oo xukuuma la dhahaa. Baabkeedaan ugu tegi doonaaye, ninka qaadiga ee masalada xukumaya u taallaa, xukuuma la yihahdaa. Ruuxaba maalan dakhar gaadhay, mawdixana ma gaadhin, hilibkana dilaacay, waa la tolay. Ma muqadar waa mise muqadar ma ah? Muqadar ma ah. Ilaa mawdixa ay ka gaadhayso madaxa maaragtay ilaa 10 nabar ayaa culimada qaar gaadhsiiyaane. Waxa weyan ilaa ay mawdixa ka gaadhaysa shanta ka horeysa, shanna mawdixa ka bilaabatay, shanna mawdixa ka horeysa, waxaan jeedaa afarna mawdixa ka horeysa ayaa ka horeysaa, inta kalena mawdixa ka bilaabatay. Waxa muqadarka afarta marka mawdixada ka horeeya oo dubka oo la xoqaa ama laga dhiijiyaa ama baacido waxoogaa la dilaaciyo ama maaragtay simxaaq oo waxoogaa hoos loo ad miday noqotaba, muqadar ma aha. Baabkeedaan ugu tegi doonaa insha Allah. Addoonka marka hadduu uu gaaro nabar aan muqadar ahayn, nabar aan muqadar ahayn oo diyadiisi ayna go-nayn, ninka xorta markii la fiiriyo see maaragtay see loo bixin? Waxaa lagu bixin, waxaa la dhihi addoon dakhar leh iyo midaan dakhar lahayn yaa laisu qiimayn. Markuu dakharka leeyahay qiimihiisu uu ka hooseeya, ceeb baa ku taalla, ma ogtahay? Qiimihiisu wuu ka hooseeyaa, ama lafahana midi jabtay, gacantiina ma beelin, muqadar ma ah, waa arshi maaragtay xukuumo waay. Marka haddiiba ay sidaa noqotay, waxaa la dhihi addoon oo labadan kala midi jaban yahay iyo mid gacantiisa ay fayowdahay, qiimahooda maxaa u dhexeeya? Maalan haddii le kan waa 100,000, kan gacantu ka jabtayna waa 90,000, meeqaa markaasi maaragtay la bixinayaa? Gacantii intii jabnayd maxaa laga bixin? 10,000. Qadarka udhexeeya waa maxay? 100 iyo 90 maxaa udhexeeya? 10. Tobankii buu noqon hayaa, ilaa arshi muqadara ma ahe. Ayib, midda waa arshiga aan muqadarka ahayn ruuxa xorta ah. Waxaa lamida qowlulqadiim haddaan qabano midda muqadarka ah. Gacanta waa muqadar, hadday rag tahay waa meeqa? Waa 50. Hadday haween tahayna waa meeqa? Waa 25, soo ma? Waa u tegi doonaa insha Allah. Addoon baa gacantii kaf laga siiyey. Gacanta hadduu ruuxa xor ahaan lahaa, ragna ahaan lahaa, gacantiisi midigna ay godo ama bidix, meeqa geela loo xukumi lahaa? 50 geela. Addoonkii marka maxaa loo xukumi? Qowl qadiim sheekhu wuxuu leeyahay waa la qiimeyna, waxaa la dhihi addoon gacantu ka go-an tahay iyo mid gacantii qaba qiimahooda meeqa u dhexeeya? Kii gacantii qabay waa 100,000, kii gacantu ay ka go-naydna waa maalan waa 50,000. Meeqa marka gacantii laga soo qaadahaya? 50,000. Waa iska mithaal un, waa iska mithaal. Qowl qadiim saasuu le, weligiiba taqdiirkaas aa lagu socono, qiimihii baa loo socon buu leeyahay. Qowl ljadiid raxmatullah caleyhi wuxuu leeyahay war addoonka way qadarmi oo sida ruuxa xorta loo qadaro oo loo yidhaahdo gacantu waa 50, ishu waa 50, lugtu waa 50 loo yidhaahdo, oo xubnaha labalabada ay 50 ruuxa ragga u noqdaan, saasoo kalea addoonkana loo qadari. Laakiin taqdiirkaa kala duwanoo kaana diya lagu magacaabaa xorta ah, kan addoonkana maxaa lagu magacaabi? Qiimo ayaa lagu magacaabi, qiimo ayaa lagu magacaabi. Walidaalika addoonka hadday gacani ka go-do meeqaa la bixinhayaa? Qowl jadiid waxaa la bixinhayaa nisfu qiimatihi. Ilan ruuxa xorta ah gacantiisu maxay u dhigantaa ee ragga ah? Nisfu diyatihi, soo maaha? Haddii hadda gacantaasi kaa go-do waa 50 lagaa gooyo, haddii lagu dilana meeqa waayo? Waa 100. 50 marka waa nisfu diya, soo maha? Marka addoonkiina haddii gacan laga gooyo ama lug laga gooyo, ha la qadaro, ha la bixiyo nisfu qiimatihi. Masalada dambe maad fahanteen? Ayib, marka labadaa qowl buu sheekhu leeyahay, haddaan kusii celcelinana ma aqaan. Faslun tudmanu waa la damaani nafsu raqiiqi, addoonka naftiisa waxaa lagu damaani oo lagu bixini biqiimatihi, qiimihiisii baa lagu bixini. Meesha waa masala dhammaatay, inta dambe waa tafsiir un. Inta dambe uu ku leeyahy talifa ha iska dhinto oo haddii la dhaco. Marka la leeyahy talifa, hadduu caadi ninkii lahaa uu uga dhinto, yaa loo damaani? Ya waxba, soo maaha? Ee waxaa laga wadaa talifa marka intii la dhaco ninkii dhacay agtiisa uu ku dhintay, ninkii dhacay agtiisa uu ku dhintay talifa. Aw utlifa, ama ha la baabiyo, ha la halaago oo ha lagu halaago taxta yadin, gacan Hoosteed gacantaasoo caadiyatin mutacadiya ah, xadgudubtay oo gardaran, daalimo ah. Caadiya macnaa daalimaha laga wadaa, hooyada la khafiifiyo hashidan waaya. Marka maxaa yeele nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man actaqa shirkan lahu fii cabdin maarata fakaana lahu maalun yablugu thamana alcabdi quwima calayhi. Quwima calayhda maxaa loo daliishanayaa? Yudmanu nafsu raqiiqi biqiimatihi, sooma? Quwimada lafdigaas xadiidka loo daliishanayaa. Culimmada hamoodina meel banaan inay ka keeneen xadiidkaasi ka soo qaateen. Xadiidkaa baraba quwima waa beeci. Marka waxaa meesha ka fahmay addoonku inuu yahay mutaqawim, wax la qiimeeyo oo qiimaysmahaya. Wa abcaaduhu, xubnihiisii kale, bacdiyaalkiisii kale. Bacdiga maxaa laga wadaa? Xubnihiisii kale oo gacantii iyo lugtii iyo dhegtii iyo ishii iyo wixii lamida, allatii taasoo laa yataqadaru aan qadarmaynin arshuhaa diyadeedu min alxuri ruuxa xorka xaggiisa, bimaa shay baa lagu damaani naqasa hoos u dhaco oo nusqaamo oo min qiimati qiimihiisa wixii ka nusqaama lagu damaani. Abcaadtii fahm maxaa loo kala qaadayaa? Ruuxii xorkaa loo lagu celino waxaa laleeyahay ruuxa xorka namarkani ma muqadar buu ahaan jiray mise waa hayru muqadar? Hayru muqadar hadday tahay, arshigaas uu hayru muqadar yahay, waxaa weeyaan wixii qiimaha hoos uga dhaca umaa la bixin, oo mithaalkii aan soo sheegnay oo kalea. Wakada waxaa lamida masaladan dambe waa khilaafiya. Wakada sheekh haddaad aragto ka daba keeno, inta badan waxaa laga yaabaa fi lasaxi, fi saxiixi, fi lqadiimi, fi ljadiidi inuu ku dhaho ayaa suuragal ah. Wakada waxaa lamida almuqadaratu baa lamida, in tii ay diyadeedu qadarayd sida dhegtii iyo gacantii iyo eligii iyo ishii iyo intalifad hadday halaagsanto baaba'do. Wain utlifatna waa lamid, fakada fi lqadiim haddii la dilana waa lamid, fakada sidaasu fi lqadiimi ahaa. Qowl qadiim intaas ku dhamaado isaga wuxuu le weligeedba qiimo un hala isticmaalo, ama muqadara ha ahaato ama hayru muqadara ha ahaato. Qowl ljadiid wa cala ljadiidi, jadiid dushii waxaa ahaa tataqadaru way qadarmi min araqiiqi addoonka xaggiisa hadday maaragtay meel cudwi muqadara hadduu ahaa ruuxa xorka waay, addoonkana muqadar buu noqon arshigiisu. Waa fahmaysaa sooma? Tataqadaru way qadarmi min araqiiqi addoonka xaggiisa, waalqiimatu qiimuhuna oo fiihi xubinka dhexdiisa ka diyati diyadii bay lamid tahay oo fi lxuri xorkii. Markaasuu mithaal kuu keeno, wuxuu ku yiri fafii yadihi yadi alcabdi, adoonka gacantiisa maxaa ka dhalan oo diyadeedu maxay noqonaysaa? Nisfu qiimatihi, qiimihiisa niskeeday noqon, sidii ruuxa xorka ah gacantiisu ay u ahayd nisfu diyatihi. Soo waadix ma masalada? Wasaa'ir alxayawaani, xayawaankii kale oo dhanna bilqiima waa isaga waa kuu dhamaatay, wax dhiba male moogtahay. Wasaa'ir alxayawaani, xayawaanaadkii kale oo dhan, geeli, lo-dii, adhigii, faraskii, dameerihii, baqashi, wixii xoolee la dhaqanayay muxuu la mid yahay? Maxaa lagu qiimeyn isaga? Bilqiima. Mithli isaga lalama aaday ogow, hashaydii aada gowracday oo kala keen meesha ma taalo. Maxaa yeele neef si walba isku mida maba jiro, neef si walba isku mida maba. Labada ruux ee bini aadamka ee hooyihii aabbo wada dhaleen yaan isku mid ahayn, soo ma? Ood kala garan oodii kana waa hebel, kana waa hebel, oo kala duwan. Xooluhuna waa sidii oo kale. Sidaas daraaddeed neef geela haddii la dhaco ama neef lo ama neef adhia ama faras ama dameer iyo baqal wixii lamida haddii la dhaco oo aan neefkii la haynin, neefkii lama hayo ogo, haddii la hayo isagii baa la soo celin, isagii lama hayo, maxaa la bixin? Ma neef baa la bixin mise qiimaa la bixin? Qiimaa la bixin. Masalada maarata saa u qabsada. Wagayruhu gayru lmithli, wagayruhu gayru lxayawaan dheh. Hayru damiirka waxaad u celinaysaa hayr alxayawaanaat. Xayawaanaadkii gayrkii wuxuu u qeybsamayaa mithliyun wa mutaqawimun. Najmulhaajku wuxuu dooranaya in la hoos dhabo, mutaqawim la dhaho. Mithliyun mid mithli ah oo maaragtay wax u dhigma la helayo isagoo kale ah, iyo wa mutaqawimun mid qiimoobayo, qiimo yeelanaya. Mutaqawam haddaad tidhahdana Mid la qiimeeyo ayuu noqon hayaa. Ayib, isagaa mid walba kuu sheegay marka wax lagu damaanayo. Miligu wuxuu yahay wax badan baan soo maray, kitaabka kusoo dhex maree. Sheekhu isagaa hadda ku tacriifin doona maxaa mithli la dhahaa, mithli shay goormuu mithli noqon, isagaa kuu sheegi doona. Walasaxu, qowlka asaxa waxaa weeyaan ana almithliya, asax markuu ku yidhaahdo maxaa hoos kaga jira? Saxiix. Walasaxu, qowlka madhabka waxaa weeyaan saxda ah, ana almithliya, shayga mithliga, maa shay weeyaan xasarahu uu koobay oo kaylun miisitaan aw wasnun miisaan oo wajaaza uu banaanaaday assalamu, beycu salam, fiihi fi lmithli, shayga uu ku bannaan yahay. Shuruud salam adaa dib ugu noqon, beycu salam waa soo maray kitaab salam. Ayib, marka laakiin miligii tacriifkiisa haddii lagu weydiiyo cinda Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh wa cinda madhab Shaafici waa maxay? Maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza fiihi asalam, wajaaza fiihi salamu ama wajaaza asalamu fiihi. Ayib, kaasaa mithli lah. Maxaa baxay markaa? Waxaa baxay macduudkii iyo madruucii, kii maarata la tirinayay iyo kii la dhudhuminayay iyo kulli mithli ma aha cinda Shaaficiya, qowlka madhabka ah, mutafaqna ma aha. Bacdulmadaahibka mithliga waxay u arkaan labadan hadda uu sheekhu sheegay iyo macduudka kow laba la dhihi karo iyo maaragtay madruuca la mitiriyo. Madruuc waagi hore dee waxaa la isticmaali jiray dhudhune, hadda mitir iyo maaragtay food iyo waxbaa la isticmaalaa, moogtahay, ama maaragtay yaardi iyo waxbaa la dhahaa, waa mithli bay leeyihiin culamada qaarkood. Madhabka maaragtay madhabkuna waa mukhtalaf adi, laakiin muhiimadda hadda waxaa weeyaan mithli fahm. Walidaalika ruuxa ardayga markuu rabo inuu fiqiga fahmo, marka hore hal madhab ha fahmo, madhabka qawaaciddiisa, usuushiisa, furuucdiisa ha iska sugo. Innaga Soomaalida dhibka ina haysta waxaa weeyaan waa isdhexyaac baa inagu dhacay. Wadaadadii hore Soomaaliga ah madhabka Shaaficiyada way ka jawaabi kareen, maxaa yeelay minhaajka unbay ag fadhiisan jireen iyo shuraaxdiisa waxay ka haystaan iyo kuwa ka yaryar. Marka wax kaloo iskaga dhex khaldanaaba ma isan jirin. Laakiin innaga jaamacaadkii iyo kutubtii oo dhan oo lasoo daabacay oo laynoo keenay iyo fataawo kala duwan iyo madaaristii iyo wax badan bay inoo keeneen, waa isdhex yaacdeen marka. Lakin waxaa fiican marka hore hal madhab baro. Waaya, maa xasara wixii uu koobaa lahaa kaylun beegitaan aw wasnun miisaan. Kaylka macnaha wixii doonaba ha lagu beego, aw wasnun wixii la rababa ha lagu miisaamo. Maaragtay, wajaaza fiihi, wajaaza salam, beycu salam uu banaanya fiihi. Wixii aan beycu salam ku banaanayn ma mithla mise mithli ma ah? Mithli ma ah. Kamaain amhilu marka kuu keena sheekhu, kamaain biyihii waa mithli, sababtoo waa markii la kala gadanayo waa laisu beegaa. Intaasoo latiro biyo iga gad baa lagu leeyahay. Jubada yar ama caaga yar biyahan cabayno meelaha muqaaxiya hoteelada markaa fadhiisato waxaa laga waa nus litir, waa litir, waa litir iyo bar, soo ma waa mithli, waa wax maarata qiyaasan waa. Booyad biyo hadda haddii lagu keeno waa 10,000 oo litir, waa 5,000, waa 3,000, waa 2,000, waa mithli. Marka maa xasarahu maaragtay wixii uu koobay wey kaylunkii waa, marka waa iska mithligii. Marka kamaain biyo waa biyihii oo kale waa. Ayib, biyahaasi culimadu maaragtay biyo khaalisa waa oon wax kale lagu darin, midkaa khilaaf ma laha. Waxa uu maaragtay sheekhu biyaha kugu miithaaliyeyna, dadka qaar baa laga yaabaa inay moodaan biyuhu mithli inaysan ahayn, mithli inayn ahayn, bal biyuhu waa mithli weeyaan, mithli weeyaan. Ayib, waxay isku yar khilaafaan biyaha haddii la kululeeyo ma maxay yihiin, ma mithla mise adu waxyaalaha de fiqi iska yar hoose way iska jiraan. Ayib, marka adiga kamaain biyihii waa waxaa meeshaas isweydiin noqon karta, nin baaba maaragtay booyad biyaha kaa qaatay oo ku yiri booyad biyaha maaragtay kaa dhacayba, mathalan booyad biyaha tuba kaa dhacayba, xoolaha isagaa iska leexsaday jil xilli maarata ama maaragtay waqti abaar aada u ah, abaarihii hadda jiray oo kale ee biyo dhaamiskuu jiray, xilli aadan biyaba u baahnayn, waxaa laga yaaba booyadaas inay 30,000 40,000 oo lacag Kenya tahay. Xilli aan biyaba loo baahnayn buu wuxuu ku yiri booyadaada biyaheedu waa tan. Ma suuragal baa taa? Ya biyo ma loo qaadan maya, kaasoo kale biyo loo qaadan maya, qiimihii iska bixin baa xilligaa ay joogtay, xilligaa qiimihii aad ku dhacday Oo 30-ka ama 40-ka iska bixi adeer, hadda meel walbaaba iska buuxdeen loodi, waata warti iyo meel walbay ka cabaysaa, iyo baliyadii waxaa tirahdaba yay ka cabaysaa, iyo geeli. Marka iska dayso waayo oo lacagtii qiimihii bixi. Sababta hadduu yidhahdo waa ka biyo un maarata suuragal maa. Meesha waxaan ka wadaa, shaygu hadduu qiimo dhaco waa laga tegi. Wixii uu xilligii la kala qaatay qiimihiisa uu joogay yaa la aadi. Lacag Soomaali hadda, Soomaaliya oo kale lacagta ka soo qaad, way qiimo dhacday. Xilli odayaasha Soomaalida markaad la sheekaysa waxaa jira ay kuleeyihiin gabdhaha 1000 shilin baaba la isugu meherin jiray oo Soomaali ah. 1000 shilin oo Soomaali maanta hadday meel taalla inaan lagaba qaadin baa laga yaabaa, oo waxay goynaysaba male iyo waxay tahay toonaba. Marka gabadhima waxaa dhihi kunkii aan waagi kugu mehersaday baan ku siinay Soomaaliga, ya way qiimo dhacday, macno male. Waa in loo noqdo xilliga qiimihii fiicnaa ee lahayd. Maxay goyn jirtay? Waxaaba laga yaabaa in laba neef ama saddex neef oo maarata xoolaa inay goynaysa. Waa in qiimihii loo noqdo. Marka kamaint hadda waxaan ku xusuustay inaan wixii sidiis loo keenin hadduu qiimihiisa hoos u dhaco. Wa turaabin, caradii waay. Wa nuxaasin, birtii waay. Wa tibrin, maaragtay dahabkii aan weli la shiilin ama la dhalaalinin weeyaan. Tibriga waa dahabka caydhinka in weli la kala shiilin, madruubka aan ahayn. Wa miskin, miskigii waay. Wa kaafuurin, kuwa waa cadaro labaduba. Wa qudnin, cudbigii waay. Wa cinabin, cinabkii waay. Wa daqiiqin, burkii iyo wixii shiidnaa waay. Laa ghaaliyatin, nooca khaaliyada leh waan soo maray inaan beecu salam gelaynin. Khaaliyada waa nooc cadar ah oo laysku daray oo miski iyo waxyaalo kale la iskaga dardaray. Wa macjuunin, isna waa nooc kaloo la isku dardaray oo cadarkii iyo waxaa cajiinka caadiga ahana wuu iska noqon karaa, oo qiyaasta isagana lama karan karo, beecu salam ma noqon karo. Laakiin macjuunka inta badan waxyaalo cadara ah yaa loo isticmaali jiray, daawooyinkana way noqdaan, daawooyinka laftooda waa macjuun. Fayudmanu, waa la damaanaa almithliyu, shay ashyaada aan soo mithaaline mithliga maxaa lagu bixinayaa? Bimithlihi, isagoo kale. Hadduu kaylan yahay kayl baa lagu bixin, hadduu wasnan yahayna maxaa lagu bixinayaa? Wasnan baa lagu bixin. Waayo talifa, ha halaagsamo oo ninkii dhacay agtiisa ha ku halaagsamo, aw utlifa, ama ha la baabiyo, isagu ha baabiyo ama ku kaleba ha baabiyee, asaga waxaa lagu bixinayaa mithligiisa ayaa lagu bixin. Waaya taxta yadin caadiyatin, waa inaga soo maranay, way u taallaa arrintaasi. Taxta yadin caadiya meeshaas u taallaa. Wuxuuna yidhaahdaa imaam maaragtay saaxibu Najm Alwahaaj raxmatullah caleyh, wuxuu leeyahay Raafici saasaaba ku taallay kitaabkiisa muxararka ahaa, musanafkaa ka gooyey, musanifka Imaam Nawawi baa ka gooyey oo wuxuu yihi talifa aw utlifa taxta yadin caadiyatin, saan tii hore ugu soo maraynay iyo ugu taalay muxararka haddana mar labaad, laakiin Nawawi baa ka gooyo. Waxaa ku tusinaya tii horaa ku tusinaysa, mukarar bay iska noqon lahayd moogtahay. Haddaan soo marin, maxaan soo marin hadda? Talifa oo utlifa taxta yadin caadiyatin somayna soo marin, marka mukarar bay iska noqon lahayd buu leeyahayo, wuu ka gooyey, laakiin Raafici way ku qorayd kitaabkiisa. Fain tacadara, marka miligiibaa suurageli waayey oo waaba la waayeyba, waa cuslaaday. Fain tacadara, hadday adkaato oo magaaladii iyo hareeraheedii iyo wixii laga waayaba oo shaygiiba la waayo gebigiisiiba aan faraba lagu haynin, tacadurku saasuu noqon karaa. Waaya adag maarata si lagu waayaba, falqiimatu, qiimaha loo noqon, qiimat lmithliyi baa la aadi. Haddiiba tacadur ay suuragal noqon weydo oo shayga mithliga haa la waayo, xaggee la aadayaa? Falqiima, shayga qiimihiisiba markaa loo noqon, ila xoolo badana waa in la iska bixiye, qiimat lmithli waay. Waaya markaasuu wuxuu ku yidhi haddana sheekhu walasaxu, sida saxnimada badanna, marka qiimada ha loo noqdee, neefkii la dhacay qiimihiisa xaggee loola noqon? Caariyada waan soo maray qiimaheeda meesha loola noqonayo, shalan soo maray iyada. Laakiin neefkii la dhacay oo ruuxii laga dhacay ama raashinkii la dhacay ama addoonkii la dhacay ama biyihii iyo wixii laga dhacay, qiimahee loola noqon haddii aan qiimo? Wal asaxu, qowlka saxnimada badan waxa weya ana almuctabara, midka la fiirinhayo xagga qiimaha weeyaane, aqsaa qiyamihi, qiimihiisa meeshii ugu sarreysay waay. Qiimihiisa meeshii ugu sarreysay ayaa la fiiray qiyamihi maarata ama Maarata miimka waa la hoos dhabi, qiyamihi waa la dhihi, waa jamcu qiima, qiima oo la jamciyey ayaa maarata qiyam maarata lagu jamciyey oo qiyamihi la yidhi. Ayib, marka qiimihii uu soo maray maalinkii la dhacay ilaa maalinkaa la waayey la rabo in la iska bixiyo, qiimihii ugu sarreeya oo soo maraa lagu bixinayaa. Waa maarata saas. Min yowmi alqasbi, maalintii dhicitaanka laga bilaabo, ilaa tacaduri lmithli, mithligii maalintii la waayey laga soo gaarayo, intaa waa isla socotaa. Fain tacadara, mithligii haddii la waayo cuslaado, falqiimatu qiimaa lagu bixin. Walasaxuuna waxaa weeyaan ana almuctabara, midka la fiirinahayo, waayahay aqsaa qiyamihi, qiimayaashiisa kii ugu sareeyey, min yowmi alqasbi laga bilaabo maalintii dhicitaanka ilaa tacaduri lmithli, mithligii maalintii uu cuslaado la waayey laga soo gaarahayo. Walow naqala, waa masalo kale. Walow naqala, hadduu qaadoo raro qaasibkii, way faacilku, ninkii faacilka ahaa ee xoolaha dhacay baabaa la tagay oo qaaday almaqsuuba, shaygii la dhacay, maqsuubka almithliya ee mithliga ahaa, ilaa beledin, magaalo ayuu kalu usii qaaday aakharo oo kale. Falilmaaliki, maaligii waxaa u bannaan an yukalifahu, inuu ku kalifo raddahu, soo celintiisa, wa an yudaalibahu, inuu ka dalbadana waa u bannaan tahay, bilqiimati, qiimihii, fi lxaali, markaa uu joogay. Fa idaa goortii raddahu uu soo celiyo, raddahaa, qiimihiina wuu celin isagana. Fain talifa, hadduu dhinto, fi lbaladi, magaaladii hadduu ku dhinto, almanquuli, loo raro loo qaado, ileyhi xaggiisa, daalabahu, wuu dalbadaa ninkii xoolaha iskaladaha, bilmithli buu dalbadaa, fii ayi lbaladayni, labadaa magaalo midii shaa uu rabo. Fain faqada, hadduu waayo, almithlaba la waayo uu waayo, qaramahu, uu ka dayndhabano, qiimata akthar baladayn, labadaa magaalo kii badan, qiimatan, xagga qiimaha ayuu ka dalbanhayaa. Masalada marka waxaa weeyaan, mathalan oo sheekh hadda inoo sheegay, nin baa wax dhacay. Wixii uu dhacay xooluu ahaa, raashin buu ahaa, maaragtay, wax kaluu ahaa. Wixii uu raray uu kaxeeyo oo meeshii uu kasii qaado, maalan dhulkan oo kale ka dhacay, wadan kaluba la aaday, meel kaluu la aaday, beled kale iyo wadan kaluu la aaday. Ayib, ninkii laga dhacay maxaa u banaan? Inuu yidhahdo, "Nin waxay ii soo celi." Wuxuuba rabaa inuu iska bixiyo wixii, moogta. Hadduuba yidhaha kuuma soo celin, hada kaale xoog ku qaado, waaba wax kale, moogta. Laakiin wixiiba hadduu ogol yahay inuu iska bixiyo, maxaa u furan? Inuu yidhahdo, "Waxay ii soo celi, wadankii iyo magaaladii iyo wadankii aad ka kaxaysay ama aad ka qaadayna ii keen, ii keen." Waa qodob. Qodobka labaad maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inuu yidhahdo, "Intaad ii keenaysana qiimihiisa iisoo hormari, intaad ii keenayso qiimihiisa iisoo hormari." Qiimaha waxaa weya waa qiimat lxayluula la yihahdaa, qiimat lfasli iyo qiimat xayluula. Fasli waa ka lagu kala baxahayo ee lagu kala tagay. Xayluuladana waxaa weya waa haysashada ninka neefkaagii uu haysto ee dhacay mathalan, ama xoola raashinkaagii wixii uu kaa dhacay intuu kuu keenayay ee uu kaa hortaagay, adna maxaad sii haysanaysaa? Neefka qiimihiisii. Ilinta waa intaasoo la waayaba, moogtahay, qiimihiisii adna sii haysanaysaa. Markuu neefkii keeno ama shaygii uu kaa dhacay uu keenana, qiimihii maxaad ku samaynaysaa? Waad u celin, waad u celin, waad u celin. Waa isaga kuleh. Fa idaa raddahu raddahaa, shaygii hadduu soo celiyo, raddahaa, qiimihiisna wuu celiyaa. Masalada intaas ku dhamaatay. Masalada kale waxaa weeyaan, shaygii meeshan laga dhacay ee waddan kale la geeyey wuuba dhintayba, lama hayo wax la soo celiya, lama hayo. Wuxuuna ku dhintay meeshii la geeyey buu ku dhintay, wadankii la geeyey buu ku dhintay. Ninkii wax laga dhacay wuxuu leeyahay, hadduu shaygu ilan weli miligii baan ku jiraaye, waxaan jeedaa miligii baan weli ku jiraaye, shaygii mithli buu ahaaye, mithligiisii oo kale isii. Magaaladii laga qaaday laga dhacay iyo magaaladii la geeyey ee ku dhintay, mid allaala miduu rabo ayuu wuxuu leeyahay, "Miligeedii iga sii, ama meeshan iga sii, ama meeshan kale iga sii," midku isagu rabo. Miligii baa la waayay. Labadaa magaalo, kii laga dhacay iyo kii la geeyey, ila neefku wuuba dhintay, soo maa? Qiimaan ka soo qaadba, kii la geeyey iyo kii laga dhacay, keebuu qaali ku ahaa?
Haddii tii laga dhacay uu qaali ku ahaana, labadaa beled kolba kii uu qaali ku yahay yaa lagu bixinhayaa oo lagaga dayndhabanhayaa. Waan ku celino. Walow naqala, hadduuba qaado oo uu raro, almaqsuuba, shaygii la dhacay, maqsuubka almithliya ee mithliga ahaa, mithliga lahaa, isagoo kale la helayey, mithligana waad soo baratay ogow, ilaa beledin, magaalo kale u raro u qaaday, beledkaasoo aakharo kale, falilmaaliki, ninkii maaliga xoolaha la dhacay ee lasii qaaday iska laha, waxaa u bannaan an yukalifahu, inuu ku kalifo, ku maasheeyo, ku qasbo qaasibka wey, raddahu, soo celintiisa, miligiisi loo soo shaygiisa loo soo celiyo. Wa an yudaalibahu, inuu dalbadana waa u bannaan tahay oo ka codsado, bilqiimati, qiimihii, fi lxaali, markaa uu joogayna iska sii bixi uu yidhaha qiimahana waan kaasii hayni. Faidaa goortii raddahu, qaasibku uu soo celiyo shaygii miliga ahaa, raddahaa, maaliguna muxuu celiyaa? Qiimihii buu celiyaa oo lacagtii buu iska celiyaa. Fain talifa, hadduu halaagsamo shaygii la qaaday, xagee ku halaagsamay? Fi lbaladi, magaaladii, almanquuli, loo qaaday, ileyh, xaggiisa loo raro loo qaaday buu ku halaagsamo oo ku baaba'ay. Daalabahu, ninka maaragtay maaliga wuu dalbadaayo, bilmithli buu dalban, fii ayi lbaladayni, labadii wadan midkii shaa uu rabo miligiisuu dalbanaya. Miliga wadankani sii, miliga magaalada ku dhintay sii, fii ayi lbaladayni shaa wa labadii magaalo mid alla midku isagu rabo. Fain faqada, hadduu waayo almithla, miligiibuu waaye, qaramahu, wuu ka dandhowdaa, wuu ka dangutaa, qiimata akthar albaladayn, labada beled midka badan qiimahooda, qiimatan, xagga qiimo ahaan oo un kuusii bayaaniyo tu tafsiiriye. Walow dafara, walow dafira dheh, hadduu ku guuleysto oo bilqaasibi, qaasibkii, fii gayri baladi talaf, meeshuu ku dhintay meelaan hayn buu ka helay, fasaxiixu waxaa weyaan annahu isagu in kaana, hadduu yahay, laa mu'nata, wax kharasha, linaqli haddaysan hayn, ka naqdiba weeyaane, falahu mudaalabatu bilmithli buu leh, wailaa falaa mudaalabata bilmithli ma jiro, bal yuqarimuhu qiimatan bibaladi talaf. Masaladan kale waxaa weeyaan, ninkii xoolaha ka dhacay ninkan uu meel ka helay, dafriga waxa weeyaan waxaad heshood aada wax ka qaadan karto oo maarata aad ku guuleysatay. Qaasibkiibuu helay, wuxuuna ka helay neefkii maalan meeshan oo kalaaba laga dhacayba, wixii Gaarisoo kalaaba laga dhacay, raashinkii meel kalea la geeyey, meeshaasuu ku baaba'ay. Marka meeshii uu ku baaba'ay meel aan ahayn buuba ka helay, meel kalu ka halooday, meel kale oo laga yaaba labadii magaalaba midnaba aan ahayn ayuu ka halooday. Ayib, markaa sida saxiixa waxaa weeyaan qowl daciifa ku hoos jiree, waxaa la fiirini shaygan ninkani uu dhacay, haddii intii meeshan uu ninkani ka qaado uu wadankiisi kula noqdo, ma kharash baa geli mise kharash ma geliyo? Kharash uma baahna, noole iyo kharash ma u baahan yahay mise uma baahna? Hadduusan kharash u baahnayn, war waxay haysii ha yidhaahdo, waa lacag oo kale mogta, waaba lacag bu wuxuu ka dhacay, lacag buu ahaa, Gaarisoo kaleuba kaga dhacayba maaragtay, lacagtiina Nairobi buu ku cuno ku dhamaystay, meel kaleo wadanka ayuu ka dhexelay, Mombaasa kaleuba ugu yimid, lacag bay ahayd maogtahay. Lacag inaad qaadana waxba kharash kaagama baahno, jeebkubaad iska gashan soo maa, lacagtayda isii buu leeyahay, uu ka qaaday. Haddii laakiin uu meeshii maalan maarata Gaaris kaaga dhacay uu Nairobi ku cunay, Mombaasa kaga heshay, wixiina uusan ahayn wax maarata kharash la-aan la kaxayn karaba uusan ahayn, oo intaas oo loor oo bariis ama sonkora uu ahaa oo uu u baahan yahay gaarigaad kusoo rari lahayd nooligiisii iyo kharashkiisii, markaa iska tuur raashinka xaggaa isaga dhiga. Maxaad ka qaadan markaa? Qiimihii, qiimihiisi isii dheh, qiimihiisii, qiimatu baladi talaf, welibana magaaladii uu ku cunay ee ku maarata ku baaba'saday qiimihii ka joogtay isii. Intaa waay midda dambe. Walow dafira, hadduu ku guulaysto helo, bilqaasibi, kii dhacay buu gacanta ku dhigay, fii gayri baladi talaf, meeshii uu shaygii maqsuubka ku halaagsamay meel aan ahayn, magaalo magaaladii aan ahayn yuu ka helooday. Fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan, annahu shaani in kaana, haddii uu yahay, laa mu'nata, wax kharash, linaqlihi, qaaditaankiisa haddayna ku sugnayn, ka naqdi, lacagtii weeyaane, falahu, wuxuu leeyahay, mudaalabatu lmithli, shaygii, mudaalabatuhu, inuu dalbado codsado, bilmithli, shaygii mithliga ahaa. Wailaa, haddiiba uu kharash iyo qiime gelahayo, waxaa kharash iyo uu gelayo nool iyo gaari iyo wax lagu qaado, falaa mudaalabata, mudaalabo markaa ma jirto, bilmithli la dalbado meeshaa ma taalo, Bal yuqarimuhu, wuu ka gudanayaa oo qiimata baladi talaf, magaalada ku dhintay qiimaheeda ayuu ka qaadan. Maxaa maaligii inuu noqdo miligii u noqdo way ku adag tahay. Marka wixii wax la waayaa laga soo qaadi, saas daraaddeed maaragtay qiimihiibuu ugu noqon. Saas way midan. Marka waxa weyaan ninka maaragtay maqsuubka ah waa markuusan meeshii ka qaadina meeshii ku cunay. Laakiin hadduu meeshii ka qaaday, waxaan soo marinay qiimaha ugu badan, ya qiimaha ugu badan ayuu maaragtay kaga qaadanhaya. Wa ama almutaqawimu, kii qiimoobahayay, fayudmanu, waa la damaanaa. Waxaa lagu damaanaa biaqsaa qiimatin, qiimo midda ugu sareysa, min yowmi alqasbi, maalintii dhaca laga bilaabo, ila atalafi, ilaa maalintii halaaga iyo baaba laga gaadhahayo. Isaga waxa la qiiman iska dhib yaryahayo, mithil mithil iyo la raadin mahaye. Waxaa weeyaan isii un waxaygii oo qiimihiisi isii haddaad hayso. Ma hayo. Gaadhigayga isii, ma hayo. Qiimihiisi isii. Qiimihiisii baa la fiirinoo maalintii uu dhacay iyo maalintii uu baaba-ahayay, maalintii ugu qaalisanaa ayaa laga qaaday. Maxaa neef xoolaa xilli waad aragto suuq Soomaalida waxay dhahaan xooluhu suuq bay gadmaane. Maxaa lihi jiray? Sarar sarar ma gadmaan sooma? Maarata bidhaan iyo waxaa ma gadmayaan, laakiin suuqa maalinba suuqu suuya ku gadmahayaan. Waxaa laga yaabaa xoolo fiifiicanoo buuran intaad keento inaad waxbaba ku weydo, suuqii baa iska xun. Laakiin maalintii suuq jiro, hadda bisha inoo soo socota Carafo oo kale, xoolahoo dhanba in la gato oo qiimo yeeshaan bisha ku xig yaaba iska suuragal ah. Marka waxaa la fiirini maalintii ugu qaalisanaa, maalintuu dhacay ilaa maalintii uu dhimanayey, maalintee ugu qaalisanaa dib baa loo fiirin. Suuqu maalintaas ka bix baa lelaniyo, maalintaas ka bix. Fayudmanu, waa la damaanaa mutaqawimka biaqsaa qiimatin, qiimatan ugu sareysa oo min yowmi alqasbi, dhaca maalintiisa laga bilaabo, ila talaf, halaaga laga soo gaarayo. Wa fi litlaafi, wixii la halaagay oo bilaa qasbin. Masalada haddii lagu weydiiyo ood raadiso, wixii la halaagay ee la baabiyo bilaa qasbin baaba-ay, midda xooluhu waa inoo dambeeyaan iyaga. Xoola hadday wax halaagaan oo beer ama galaan ama xoole ay wax dilaan, waa inoo imaan doontaa masaladan. Laakiin masaladan waxa weeyaan ruux baa ruux kale xoolihiisi ka baabiiyey. Ayib, dhacna ma ah, dhib kale unbuu gaadhsiiyey. Maxaa lagu bixin marka? Dhib kale unbuu gaadhsiiy, saas mana ka dhicin oo kama xoogin, ilaan way dhici kartaa. Wa fi litlaafi, baabiintii iyo halaagitaankii xoole la halaago bilaa qasbin, dhicitaan la-aan, iyada waxaa lagu bixin biqiimati yowmi talafi, maalintii waxaasi dhintay qiimihii uu joogay baa lagu bixinaya. Adoo gaari wata yaabad maaragtay neef adhay ku istaagtay, dhacna maaha, moogtahay markaa, ama neef loo aad dishay ama neef geel aad dishay, maxaad ku bixin? Khaladkan adaa leh. Ma wadada ma aha mar kastoo gaarigu uu wax dilo in isaga wax lagu leeyahay ma ah, bal waxaabaa laga yaaba neefkaagiina inuu dhinto, gaarigii wixii ka jajaba in adiga lagu qabsado yaaba suuragal ah. Marka middaa xukun bay u taallaa iyo maaragtay qaadi loo tagay iyo warsi bay u baahan tahay. Laakiin inaad khaladka leedahay ba ka soo qaad, gaarigii baad ku istaagtay neef adhay, khaladkan adaa lahaa. Ma waxaa la bixini maalintii ugu qaalaysanaa mise maanta maalintaa uu dhintay qiimaha uu joogaa lagu bixin? Maalintaa uu dhintay qiimaha uu joogaa lagu bixin. Iyadii qasbigii way kala duwan tahay, soo ma aragtid? Qasbigii iyo tan way kala duwan tahay. Qasbigu waa daalim oo xoog wax ku qaatay. Waaya wafi litlaafi, halaag iyo baabiinta bilaa qasbin, maaragtay dhicitaan la-aan. Maaragtay waxa weeyaan axkaamta sharcigu waa laba qaybood, moogtihiin? Axkaamta sharcigu waa laba qaybood. Xukmiga sharciga waad aragtaa, usuul fiqiga axkaam takliifi iyo waxay u qaybsantaa kii kale muxuu ah iyo wadci. Ayib, marka labadaasay u qaybsantaa. Takliifiga isaga dembi baa ka dhasha. Axkaam takliifiga maxaa ka ratimaya? Dunuubta. Waajib haddaad ka tagto waad ku dambaabi, xaaraan haddaad ku dhacdana ya waad ku dambaabi, soo maaha? Haddii waajibka aad la imaatana ajri baad ka heli, xaaraamta haddaad ka tagto ilahay daraadda uga tagtana ajri baad ka heli. Ayib, laakiin axkaamta ay damaantu ka dhalanayso waa axkaam alwadciga. Damaan dembigii waxaa laga yaaba ruuxan dembi looma haysto, laakiin maxaa loo haystaa? Damaan baa loo haystaa.
Damaan sababkii iyo mubaashirkii iyo wixii usuul fiqi ku arki jirteen oo axkaamta damaanta keenaysa, oo fiqiga usuul fiqi wa iswadaa. Waayahay, markaa sidaas daraaddeed ninkan itlaafka sameeyey hadduusan qasad ahayn waxba dembi looma haysto, laakiin muxuu bixinayaa? Wuxuu bixinayaa shaygan qiimihiisii buu bixinayaa. Fain janaa watalifa bisiraayatihi falwaajibu alaqsaa ayضa walaa yudmanu lkhamru. Waa masale kale. Fain janaa, nabar buu gaadhsiiyey addoon ama neef xoolaa ayuu nabar ku dhuftay ruuxii, watalifa, waana halaagsamay oo wuxuu u halaagsamay wixii neefkii ama addoonkii muxuu u dhintay? Bisaraaya. Saraayada waxaa weeyaan jirada inay sii socoto. Soomaali maxay noqon saraayada? Farta haddii ya dhaawici ha dhaawic oo sii maarata sii faafay oo sii socday, suulitaan kaasa, suulitaankaas wuu ku suulay, nabarkiibuu ku suulay oo ku xumaaday oo ku jirado, markaasuu sidii ku dhintay saraayada. Marka uu sii yar noolaanaya wixii nabar baa ku dhacay, wuu iska yaalaa, si u yaalay oo usii baaba'aya usii baaba'ahayba kaw ku yiro ku dhintay, soo ma? Kaasoo kale maalintuu dhintay haddii la hala bixiyo, ruux ilaah waa la dulmin. Maxaa neef iska yaallo oo baaba'ay oo aan maarata waxba daaqin oo meesha yaalloo silcay, neef geelo lug ka jabay maba kamaya moogta, inta badan geelu maba kamaba hadduu waaweyn maba la kababa. Ayib, haddii la iska fadhiyo oo neefkii uu maarata kurskii iyo hilibkii wixii dhan intuu ka dhammaaday maalintii dambe dhinto oo le maantuu dhintay, maanta hala qiimeeyo, muxuu qiimo yeelan? Ya waxba ma yeelanayo. Marka midda laleeyahay maalintaasaa la bixin waa maalintii uu dhintay hadduu saa ku dhinto. Laakiin nabarkii haddii dhaawicii uu dhinto oo sii jiitamo sii jiitamo, waxaa la bixinaya qiimihii ugu qaalisanaa, qiimihii ugu qaalisanaa. Masalada marka saa u fahmo. Fain janaa maaragtay uu ku xadgudbay oo nabar buu u geystay, xadgudub waay janaayadu. Kitaab aljanaayaat baa inoo imaan doona insha Allah. Atacadi calaa badan alinsaan baa la maarata xadgudub baa laha, wax lagu xadgudbo calaa badan alghayr. Watalifa, wuuna dhintay oo bisaraayatin buuna u dhintay, dhaawicii buu maaratay u dhintay oo kusii socday. Falwaajibu, waajibku waxa weeyaan alaqsaa, qiimaha ugu sarreey aydan, sidii maarata dhici oo kale. Waaya, ashyaa aan la damaanaynin meeshan qabso. Ashyaa waxaa jirta haddaad halaagta aan waxba lagaa rabin oodan waxba ka bixinayn. Walaa tudmanu lkhamru, khamro lama bixiyo. Khamraa daadisay, ma damaani mise ma damaanaysid? Ya ama muslim ha lahaado ama dhimi ha lahaado ama ha daadiyo maalan maaragtay meesha marmar ay banaanta jira in la daadiye, maxaa yeelay shay muxarama waay, muxaramna qiimo ma leh, marka lama damaano. Walidaalika haddii lagu yimaado oo lagu yidhahdo aabbaha ama walaalka oo qayilayay baan qaad ku lahaa ee deyntii ka bixi, ma ka bixini? Ya kama bixinaysid. Maxaa yeele muxaram buu ah waxa muxaramkuna markaa maba itlaaf buu leeyahay mooyeene, maaragta isagu damaan maba leh. Shay muxaram waa in la itlaafiyo, damaan ma laha. Marka khamradii lama damaano waayo, laakiin Soomaalidu ma kaa yeeli ya intaasoo kiilo qaadiga qaban baa lagu dhihi, ama intaasoo marduuf oo qaada iyo cuna iska bixin baa lagu dhihi, mooye lagaa yeeli maayo, ama intaasoo xabo sigaar iga qabaa waa lagugu dhegi. Laakiin sharciga hadday tahay ma bixinaysid, ma bixinaysid. Xoolaha xaaraanta ay kugu tegay kuma celinaysid kii, iska bix adiga, laakiin meelaha masaalixda caamka ku bix. Wailaa ruuxii xaaraantii baad ku kaalmaynaysaa, xaaraantii aad ku kaalmayn oo haddaad tabar u leedahay. Lakin haddaad cabsato oo istiraahdo ama maxkamada iyo booliis iyo balaayo ku daba gashaa, iska bixi lafahaaga markaa badbaadi. Walaa tudmanu lkhumuuru ama alkhamru, khamradii lama damaano. Khamro keliya mee, shay kasta oo lacagtiisu ay xaaraan tahay. Maxaa yeelay xadiidkii Abu Daawuud ba ahaaba xaruma calayhim thamanuhu, wax kastoo xaaraan lacagtiisuna xaaraan waa. Xadiidka Imaam Daawud wadin jiray ayaa saa ahaa. Marka lacagtiisa inaad bixiso ma aha. Axkaam maal maaragtay alxaraam rasaa'il ama kutub laga qoro yar yar kuusoo khulaasayn baa jira, kitaab hal mujalad oo kale maaragtay culimada qaar baa haysta. Waabaan Doctor Aadan Ishaar ka qaatay, ma aqaano inaan usoo celiya in kale. Marka axkaam maal muxaram baa jira, wax rasaa'ilo laga qoray oo maaragtay waa qoran yihiin. Waayahay, walaa turaaqu, lamana daadiyo, calaa dhimiyin, dhimi lagama daadiyo, dhimi laguma duldaadiyo lagama wado, waxaa laga wadaa lagama daadiyo, hortiisa laguma daadinayo.
Maxaa isagu xalaal buu u arkahaya, moogtahay? Dhimigu waa gaalka muslimiinta ku dhex nool ee shareecada islaamka lagu xukumo, shareecada islaamka lagu xukumaa. Wixii marka waxyaala loo ogolyahayna wuu jiraa. Marka maxaa kamid a waxyaalaha loo ogol yahay? Khamradooda inay guryahooda ku cabaan oo ayna muslimiinta la soo dhexgelin. Marka khamradiisii isagoo arkahaya intii meeshiisa loogu tago, ma laga daadin? Ma lagama daadin, halaysaga daayo. Innaga laakiin Soomaalidu caadifada inugu badan, sidaad khamre uga tegay guleeh ya dhalinyaradan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan khamraan daadiyey, war gaalka khamradiis u daa. Marka gaalku hadduu ku joogo wadanka si xaq uu ku joogo waa dhimmi, oo maalan muslimiinta ku dhex nool yahay, jizyu bixiyaa. Mee waa musta'man, amaanu ku joogaa, fiisu kusoo galay, fiisa ayuu kusoo galay oo dowladdii baa fiisa siisay oo saasuu ku joogaa, waa musta'man. Maxay wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmac kalaam. Waa la iska dayn, lama dilayo, lama qarxinayo, khamradiisi lagama jejebinayo hadduu guryihiisa ku haysto, hadduu guryihiisa ku haysto. Marba hadduu sifa sharci islaamka ogolyahay uu ku joogo, gaalku xaq buu leeyahay. In la dilana hadda jannadaaba xaaraan kaa noqon soo maa marka dembi aad disho. Xadiidkiisa saas ma ahayn. Marka macnaha waxa weeyaan wixii muslimiintu ay maaragtay ku heshiiyeen waa in la badbaadiyo oo xamaasadu ayna kaa xoog badnaanin. Waa in sharciga la raaco oo kutubta la fiiriyo, maxaa meeshan ku qoran, masaladan maxay ahayd, aayaddan xadiidkan maxay ahayd, waa in maaragtay siday tahay loo ilaaliyo. Walaa turaaqu lama daadiyo calaa dhimiyin, dhimi lagama daadinayo, ilaa an yudhira inuu daahirsado shurbaha cabitaankeeda aw beycaha. Banaanka hadduu la soo istaago, muslimiinta lasoo dhexgalo, kii oo gacanta ku wato, ciidanka booliiska muslimiinta socda ha ka daadiyaan, ama qofkii kale muslima tabar u haya ha ka daadiyo. Hadduu dukaami iyo uu furo meelo lagu gadana, muslimiintii iyo islaamkiibuu suura xumaynayaaye ha laga hortago iyadana, taa ha laga hortago. Laakiin hadduu guryihiisi iyo meelihii loogu talagalay uu ku haysto, faraha uga qaad. Waa saas macnuhu. Waayahay. Waturaddu calayhi waa loo celin in baqiyat ilcaynu, caynta hadday soo hadho. Waa laga qaadayba, lama daadin weli, waa laga qaaday, waa la isaga celin karaa. Hoo khamradaadi baa laleeyahay, kac la tag oo mar damba banaankaa keeni. Waturaddu calayhi waa loo celin in baqiyad hadday hadhay alcaynu, caynta hadday soo hadhay. Wakadalika almuxtaramatu waa la celiyaa khamradii muxtaramada ahayd, idaa goortii qusibad la dhaco oo min muslimin, ruux muslim haddaad khamro ka dhacdo muxtaramana waad u celin. Khamro muxtarama ma jirtaa? Khalka oo kale maarata, kolka khal uga jeedo, khal maarata waad samaynaysaa oo waxbaad isku dardaraysaa, khamro ugama jeedida, waxaa rabtaa inay kuu noqdo khal uu kuu noqdo, waa muxtaram maarata. Ilaa khamro iyo xaaraan adigu uma jeedida, ruux muslimaa tahay, khal baad noqotaa inuu rabo kuu noqdo, waa loo celin haddii laga qaado, ila inuu cabo iyo khamro kamuuna rabin. Wakada waxaa lamid almuxtaramatu, tii la xurmeeyey oo khamradii muxtaramka ahayd, idaa martii qusibad laga dhaco min muslimin laga dhaco. Maxaa yeelay haysashadan uu haysto wuxuu rabaa khal inay u noqoto ayuu rabaa. Casiirka hata khalka la gadgadayo waa un casiirkii la shido, laisku dardaro, laisku dardaro, markaasuu khalka noqonaya. Haddii kolka hore muxuu maraya? Waxa laga yaaba marka hore inuu maraba khamranimo. Xataa khamradu markay khal isu bedesho, maxaan soo marinay kitaabu dahaara, inay daahir noqonayso. Shay daahir nijaas, cayn nijaastiisu ay ahayd oo daahiroobaya waxaan kusoo maraynay khamradu markay khal noqoto iyo maqaarka neefka baktiya markii la magdiyo, soo ma ahayn? Waxyaala noocaas oo kalea marka waa maarata waa loo celinaya. Walasnaamu sanamyaal, sanam baa la jajabiyey. Wa aalaatu lahw malaahi, waxyaalaha muusiga iyo lagu tunto, laa yajibu ma waajibayo fii ibtaalihaa, haddii la baabiyo shay waxba kama waajibayo. Sanamyadii iyo wixii u qoqoraa ay haysteen gaalooyinkii iyo malaahidii, alaabtii muusiga lagu tumanayey, haddii la baabi'iyo waxba kama waajib. Maxay looga waajib? Maxaa isticmaalkeeda horaa xaaraan ahaa, xaaraan buu ahaa, samaynteeda xaaraana. Shayga muxaramka ana maaragtay lama bedelo, lama bixiyo, wax la bixiyo la dayndhaba ma aha. Sidaas daraadeed qalabka noocaas oo kalea waxba lagama bixiyo. Walasnaamu sanamyaalkii wa aalaatu malaahi, waxyaalaha maaragtay alaabtan lagu ciyaaro ee wax lagu tunto oo muusigii wixii lamida, laa yajibu ma waajibayo fii ibdaaliha baabiinteeda, in la burburiyo oo la baabiyo shay waxba kama waajibayo. Walaa saxu sida saxnimada badan waxaa annaha iyadu laa tukasar. Meesha waxaa lagu barayaa maaragtay inkaarul munkarka. Darajaad soo ma lahayn? Darajaad buu leeyahay. Nin baad u timid.
Qalab isku xixidhay oo raba inuu maaragtay sanam ka dhigto ama meel maaragtay muusig iyo waxbuu ka tuman rabaa, durbaha kala jejabinine waxaa lagu leeyahay kala furfur. Maxaa haddii la kala furfuro si kale in loo isticmaalaaba laga yaabaa, soo ma? Ila sanamku waxaanu ka samaysan yahay xoolu ahaa, xoolihii laisku dhadhajiyey u kala furfuro. Waxaa tidhaahda mar dambe isku dhadhajinin qalabkii muusigii waxaan ka sameeyey, kala daadi oo maaragtay waa hadday kugu suuragelaysa waay. Haddii ayna kugu suuragelaynin waan gaari doonaa insha Allah. Wal asaxu, sida saxnimada badan waxaa weyaan annaha iyada alaabtan haddaan soo maraynay laa tukasaru, la jejabin mahayo. Maxaa idin idin qor? Laa tuksaru dheh, laa tuksaru lama jebiyo oo alkasra jebin alfaaxisha oo xun. Fiir shareecada islaamka se wax u ilaalinayso, ma dhahayso ruuxa wixii muusiga lagu tubanaya qarbash qac qac kasi ma dhahaysa. Waxaaba laga yaabaa si kale haddii loo dhigo inuu si kale noqdo oo wax kale kusoo boodo, sooma? Wax kaleba laga dhigan karaa. Marka ruuxii ha khasaarinin, kulli khasaare kulli ha samaynine, munkarkii un meesha ka bixi. Laa tuksaru lama jejebiyo alkasra jejebin alfaaxisha xun, bal tufsalu waa la kala bixin litacuuda say u noqoto kamaa qabla ta'liifi, intaan la samaynin laisu keenin ka hor say u ahayd say u noqoto. Waa loo kala furfuri, la kala dhaqaaq baa laleeyahay, mid walba meeshaad rabta gasho, mid walba meeshiisa ku cesho. Intaa dulmi baa la iska ilaalinaya. Xadgudub shareecada islaamku ma ogola, xadgudub shareecada islaamku ma ogola. Fain cajaza almunkiru, kii inkiraya hadduuba ka cajisaba can ricaayati haada alxaddi, xaddan oo tan ilaalinteeda yuu ka cajisay oo limanci saaxibi lmunkar baaba diidana hortaagan, abdalahu kayfa tayasar. Inkaar munkar waa darajaad, ma ogtahay? Ninkiibaaba ku hortaagan oo kale cartaabo car soo dhowo buu kuleeyahay. Intabihu, waxaad ogaataan markan gacan wax loola tagayo waa markii dowladnimo ay jirto. Laakiin haddaad hadda tiraahdo midka oo muusiga duube ee meesha dhigdhigdhigta ku hay magaaladeena gudaheeda ee maarata cajalada iyo dadkan fidiga u duubahayo yaan ula geli oo maarata u la dhici haddaad tiraahdo alaabtiisaan jejebin, ka waran? Maxaa idin dhex mari? Awooddaa ma leedahay? Ya waa la isdili, haddana laba qabiilun bay noqon, fidnun baa kasii dhalan. Waxaa laga hadlaya waa markii awood dowladeed ay jirto, waa loo kala furfuri. Ayib, awooddii ama waad ka xogroon tahay ama awood dowladeed baa jirto oo isagii laakiin wuu dagaalamayaa, si allaala sidii loo baabiin kara markaa loo baabiin. Ila isagaa diiday maslaxadii, maogtahay? Maslaxadii wax loo wadi lahaa isagaa diiday. Marka si allaala sidii munkarkaa loo baabiin karo yaa loo baabiin. Waxaa kaloo ogaataan culimmadu waxay dhahaan maaragtay qad yakuunu tarku inkaari lmunkari qad yakuunu waajiban. Munkarkoo la inkiro waxaaba laga yaabaa ka tegitaankiisu inuu waajib noqdoba. Inaad inkirta iska daaya, tegitaanka aad ka tegaysaa kugu waajibiba. Waa goorma? Waa munkarkii aad inkiri rabtay markuu ka dhalanayo mid ka weyn, mid ka weyn, mid ka weyn baa ka dhalanaya, iska daa kan ha ku mashquulsanaadee. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabka siyaasa sharciya akhriya, meelahaas munkaraadka meesha akhriya oo fataawadiisa kusoo naqliyey si fiican u akhriya. Marka munkarka markaad inkirayso inuu baaba'ahayo inkir, inuu mid ka weyn kaba dhalan maxaad samaynaysaa? Faraha ka qaad. Naf muslim baaba ku go-aysaba meesha, ya naf muslim baaba ku go-aysa. Waxaa tihi maaragtay kubaddiiba ilmihii ciyaarayaan oo salaadii baaba kaga tegaysee, markaasaad maaragtay dagaal ka bilowda meesha, mid baaba ku dhintay. Ma wax ka weyn baad keentay mise munkar baad zuulaysa? Ya marka haddii kolba sida ugu fudud, sida ugu fudud, sida ugu fudud baa lagu wadi, alakaf falakaf baa lagu wadi. Laakiin dowladdu iyada awood bay leedahayoo wixii way zuulin kartaa, ila waa shacabka, dowladda shacabkeeda way ka adag tahay. Waayahay, fain cajaza, hadduu cajizo almunkiru, kii dembigaa inkirahayey, can ricaayati hada alxaddi, xaddan oo tan aan soo sheegnay ilaalinteeda, ricaaya waa ilaalinteeda, hadduuba ka cajizo kari waayo, oo muxuu u kari waayo? Limanci saaxibi lmunkari, munkarka kii lahaabaaba diiday oo difaac galay oo alaabtii lamaba kala furfuri karo, abdalahu wuu buriyaa kayfa tayasara, sida ugu fudud, sida u fududaata, kayfa sida tayasara u fududaata, darabta meel ka dilaaci, darabta bul kaga dhufo, maarata darabta kayfa tayasara, sida kuu fududaata waa. Watudmanu waa la damaani manfacatu daari, daarta manfacadeedu waa la damaani, Walcabdi addoonkii wanaxwihima bitafwiiti walfawaati ayaa lagu damaanay fii yadi caadiyatin. Walaa tudmanu lama damaano manfacatu lbudci, lama damaano ila bitafwiiti. Wakada waxaa lamida manfacatu badani lxurina lama damaano fi lasaxi. Waaya, masaladan waxaa weeyaan nin baa laga dhacay guri baa laga dhacay, addoon baa laga dhacay iyo waxyaalihii lamidka. Waxyaalaha lamidka waxa weeyaan waa wixii la gadayay ama la kireynayay, sida hadda gaariyadeena iyo dhulkii iyo xoolihii iyo kulli moogta waa wax la gadi karo, la kirayn karo, waa wixii lamidka ah. Labadan wixii lamidka ah waay. Naxwihimaada sidaasaa laga wadaayo, waa wixii iyagoo kale oo lasii gadi karo, lasoo gadan karo oo la kiraysan karo. Maxaa maarata, maxaa lagu damaani? Waxaa lagu damaani bitafwiiti walfawaat. Bitafwiit maxaa laga wadaa? Bitafwiiti kii haystay yaa isticmaalay gaadhiga ayuu kaa dhaco, gaadhigu intaasoo bilood iskaga socday ama intaasoo sano ku socday, waa tafwiit. Wuu ku dhaafiyey, adigii wuu ku dhaafiyey, isagiina wuu nacfistay. Tafwiit baa limid ah. Fawaat macnaha waxa weeyaan gaadhigii wuu kaa dhacayoo guriga buu iska dhigtay mooyeene mabuusan dhaqaajininba, kumuuna shaqaysanin. Middaa dambe marka maxaan dhahaynaa? Fawaat. Tii uu adeegsaday ee ku shaqaystayna maxaan dhahaynaa? Tafwiit. Saa u kala fahma. Tafwiitka marka markuu ku shaqaysto oo uu isticmaalo. Fawaadkuna waa maxay? Waa markuu farihii ka qaado oo uusan gurigu u dhacay ma gelin, gaadhigii u dhacay muuna ku shaqaysanin, muusan wadwadanin, addoonkii u dhacay kumuuna xamaalanin, ratigii u dhacay kumuuna raranin, muuna raranin, kuma guurin oo ma isticmaalin. Marka taa waxaan dhahaynaa fawaat. Hadduu isticmaalana maxaan dhahaynaa? Ya tafwiit. Marka labada miday noqotaba, wixii kiro saalix u ah oo in la kiray saalix u ah, waxaa weeyaan waa lagu leeyahay ninkii dhacay, ama ku shaqayso ama yuusan ku shaqaysanin, waa lagu leeyahay. Guri buu dhacay mana gelin, intii biloodu haystay kiradooda waa lagu leeyahay. Gaari buu dhacay maanuusan dhaqaajinin, meel buu iskaga bakin gareeyey, inta uu gaariga meesha yaalla waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Wixii soo gaarana waa lagu leeyahay, kiradiisiina waa lagu leeyahay. Addoonka waa saasoo kale, neefka xoolaha lagu shaqaysanaya waa saasoo kale, adiga waa saas, dhulka waa saas. Bitafriit walfawaat labadaba. Amaa manfacatu lbudci, addoon, gabadh addoonaaba lagaa dhacayba, waa lagaa dhacay. Ninkii dhacay laba midun waay: wuu dhacay wuuna isticmaalay, kaa maxaad ku leedahay? Meherkeedi baad ku leedahay. Wuu dhacay wuuna isticmaalay, maxaad ku yeelanaysaa? Meherkeedi baad ku yeelanaysaa. Ayib, tan kale maaragtay fawaat. Fawaadka maxaa nidhi? Wuu dhacay, guriga iska joogtaa, kumana shaqaysto, mana naagaysanin, gurigunba iska joogtaa, meeshaan bay ku xabisan tahay. Wax ma ku leedahay mise kuma lihid? Ya markaa waxba kuma lihid, markaa waxba kuma lihid. Waa xagga budciga waa. Laakiin hadduu ku shaqaysto waad ku leedahay, iyada shaqadii waad ku leedahay. Laakiin xagga budcigeeda hadduusan taabanin waxba kuma lihid. Maxaad ku yeelan kartaa? Laakiin hadday shaqayso oo xaafaddii ay ka shaqayso, maxaad ku leedahay? Bil walba shaqadeedii baad ku leedahay. Budcigeeda marka goormaad wax kaga qaadan kartaa? Waa markuu isticmaalo u naagaysto markaa. Ayib, laakiin ma dhahaysid gabadhaydii maarata addoontaydii rag baabaan u guurin lahaa, xoola haysto, xoolaan kaga heli lahaa, isagaa meesha ag fadhiday. Taa iyada ma soconayso, taa ma soconayso markuu isticmaalo. Amaa ruuxa xorta ah, manfacatu badani lxori, maxaa yeele ruuxa xorta gacan maba gala, moogtahay, isaga maarata lama kala gadan karo, lama kiraysan karo, maarata isaga un laftiisa inuu kireeyo oo raalli ka yahay mooyeen. Markaa sidaas daraaddeed mirka xorta maaragtay manaaficdiisu gacan kale ma hoos gashee, isaga maaragtay waxba lagama qaadanayo. Ninbaa nin xora afduubtay, ya ila waa la is afduubtaa sooma way joogtaa hadda adduunka way ka jirtaaba. Ninbaa nin qori ula yimid, uu iska kaxaystay, meel buu fadhiisiiyey, waana xor. Welibana madax furashay ku qaataanba qaarkood, oo adigii baaba inaad wax bixisaa. Ma la dhihi intii uu kuu xidhnaa iska bixi ee meesha uu kugu xidhnaa? Waa maya. Laakiin tafwiid hadduu sameeyo ka waran, hadduu beerta ku qoto oo ceelasha ku qoto oo xoolaha ku raacdo, taa waa tafwiid, moogtahay. Wax ma lagu yeelan mise laguma yeelanayo? Waa lagu yeelan. Waxa bani aadamkaad ku shaqaysata iska bixi intaad ku shaqaynaysa waa la dhihi. Laakiin fawaadkii baa waxba lagaga helaynin, isagii iyo budcigii labada midna waxba lagagama helo. Waayahay, watudmanu waa la damaanaayo Manfacatu daari iyo walcabdi addoonkii iyo wanaxwiha wixii lamida, bitafwiiti inuu isticmaalo oo isagu dhaafiyo, iyo walfawaati inuu maarata kaba fakiyo oo uusan kuna shaqaysanin, kii lahaan oo kasii qaado. Damaani mahayo waa farjigii ama xubinka taranka ee haweenka, ilaa bitafwiiti in maarata la isticmaalaba mooyeen oo markaa meher laga qaado waay. Wakadaa waxaa lamida manfacatu badani lxuri, ruuxa xorta ah badankiisuna waa lamid fil asaxi, sida asaxa. Maarata laa tudmanu bilfawaat, laa tudmanu bilfawaat, lakin maxaa lagu damaani? Bitafwiit. Tafwiitka waa isticmaal, moogtahay. Laa tudmanu bilfawaati, lakin tudmanu bitafwiit. Hadduu ku shaqaysta waay, looduu raacsaday, adhiguu raacsaday, geelu u arooriyaa, qoryuhu usoo guraa, beeruhu u falaa, waa tafwiit midaasi waayahay. Waidaa naqasa hadduu nusqaamo almaqsuubu, shay loo soo dhacay baa nusqaamay, bigayri isticmaalin buu iska nusqaamay, wajaba alarshu baa waajibi maca alujra, maca alujra. Gaari buu dhacay, gaarigii gurigu iska dhigtay, baloodkiisa xaafadiisa iskaga xaraystay. Hadda gaari la dhigay, luguhuna way banjari, batrigu wuu ka dhici, dhawaan waxaa laga yaabaa dhib ka weynba inuu soo gaaro. Cabdullahi baa gaariyada garanayaan malayna. Marka gaarigii marka wuu nusqaamay mise ma nusqaamin? Gaari la iska dhigay ceebi ma soo gaadhay mise ma soo gaadhayso? Ma soo gaadhayso. Marka ceebta horta uu bixin, intii uu guriga u yaalayna wuu bixinayaa, intii uu guriga u yaalayna wuu bixinahayaa. Maarata waidaa goorta naqasa uu nusqaamo almaqsuubu bigayri isticmaalin buu ku nusqaamay. Gurina xataa waa saas, nin baa guri dhacay, kor buu ka qufulo, iskaga tegey. Waa adag guriga haddii laga maqnaado maalmo, safiitada soo duntay, albaabada si kala noqday, guriga baaliyoobay baad arkaysaa, meelo badanba maarata isku dumay, guryaha laga taga waad aragteen. Marka wuu isku dumayba gurigii, arshi maarata qiimihii waa inuu bixiyaa, ujradiina waa inuu iska bixiyaa, ujradiina inuu iska bixiyaa. Wajaba alarsh, arshigii nuqsaantii kharashkii dheeraadka uu bixin, maca alujrati, ujradii lagu daray. Wakada waxaa lamida low naqasa hadduu nusqaamo bihi bisababihi buu ku nusqaamay, ninkii dhacay daraaddii buu ku nusqaamay, bianbaliya thawbu, maradii baa duugowday oo gabowday fil asax. Mara cusub buu ka dhacay, qamiis cusub ama shaati cusub ama macuus cusub hadda lasoo gaduu ka dhacay, ama taalaba dukaanka taalluu ka dhacay, su u qabay bay duugowday. Ya maradayna markii la qabo soo baaliyoobi mayso? Way baaliyoobaysaa. Marka ma maradii keliya laga qaadi? May, qiimaheeda waa la qiimeyn, markay cusbaydna waa la qiimeyn, markay gabowdayna waa la qiimeyn. Marka maradiina waa laga qaaday, arshigiina waa laga qaaday, kabitaankiina waa laga qaadahayaa iyadana, ilaa isagaa baaliyeeyey oo maaragtay sababtiisa naqsigan ku timide waaya. Wakadaa waxaa lamida low naqasa hadduu nusqaamo bihi bisababihi, sabab isticmaal, isticmaalki sababtiibuu ku nusqaamay, bianbaliya waaba inuu baaliyoobo oo gaboobo athawbu, maradii duugowdo, fil asaxi, sida saxnimada ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.